Warbixinna waa la iska gudbiyaa. Kuwa maamulka Somaliland hayaa laga gudbiyaa, kuwa Puntland hayaa laga gudbiyaa, kuwa dowladda federaalka hayaa laga gudbiyaa. Waxna waa dacwad, waxna waa warbixin. Oo dacwadda hadda aa sheegaysa, sidaa sheegaysay Tukay Cali Samatri, sida dacwadda looga gudbiyey oo maxkamada ugu yeertay baa la yidhaha dacwad. Waxaanuna waa report Kabtan Ayuub iyo laga soo diyaariyey. Reportkan Kabtan Ayuub iyo laga soo diyaariyey kolley dignitigiisa waxaa u dhimaya, weliba janaalka xaquuq ugu yeelanaya, xaquuq isagaa dacwi kara Kabtan Ayuub. Maanta lacag baa soo dooratay. Ninkii yiri burcadbadeed buu ahaa inuu caddayn keeno, burcadbadeed buu ahaa day soo tusay inuu yiraa inuu caddayn keeno. Caddaynna looma helayo burcadbadeedba. Video baan laga hayn, hay-adaha badda adduunka oo ka hadashay baan lahayn, meel laga diiwaangeliya baan lahayn. Qofkan dhahaya qofkaasu saasu ahaana isaga laftirkiisa evidence raba. Haddii kale waxay noqonaysaa self attack dhinaca sharciga iyo lawga marka laga eego. Marka reportkan inuu magyo mowlacawa ku helayaan aniga aaminsanaa, waana wax idaacada keeneen. Waxaan hadda annagu reportkan la qorayna wax qabiil la dul saari karaa ma aha. Wax Isaaq baan la dul saari karin, Harti baan la dul saari karin, Daarood baan la dul saari karin. May fahanta? Day soo shakhsiyaad wariyayaala oo views ku raadinaya oo shaqadooda raadsanaya iyo dad nacayb ka buuxo oo la urureystay way dhici kartaa. Waxa reportkan waana wax idaacad soo jeedisay. Idaacaddu horta maxkamad maaha, xeer ilaalina maaha, looyarana maaha. Idaacaddu day soo jeediso waa hay'ad civil ah, hay'ad cadaalad ku kala saarta ummadda maaha. Investigation journalist baa waxaa la lahaa wuxuu soo baaraa cadaalad u baahan, dadku baarayana iyo ayadaba intaba inay cadaalad helaan. Ayagaa raba inay cadaalad helaan dhexdooda, dadkay baarayaan inay cadaalad helaan, waxay keeneen inay cadaalad helaan baa la yidhahdaa investigation journalist wuxuu samaynayo day soo jisaday. Waana waxyaalaha ugu badan oo idaacaduhu magdhowga ka bixiyaan weye investigation journalistu. Waxyaalaha ugu badan aadna waa la iskaga ilaaliyaa, aadna waa
Aad.
Waa baaritaanka investigation. Waxaa weeye markaa wax soo baartid, wariyuhu markuu wax soo baaro waa inuu xaquuqdeeda helaa. Waxaan waa inay run tahay, waa inuu keenaa. Day soo jisoday qofku soo baaray waa inuusan ka been sheegan. Idaacaddii waa inuusan u keenin magbixin. Day soo jiso ilaa qofkaas haddii wax lagu waayo. Hadda Kabtan Ayuub oo kale, nin baa yiri Gaanaysa burcadbadeed buu ahaa. Caddayn baa ninkii Gaanayska iyo idaacaddaba laga rabaa. Day soo jeesoday anigu waan dhihi karaa hebel burcadbadeed buu ahaa. Anigu waxaan dhihi karaa maanta halkaa intaan soo istaago, wasiir ka mid a wasiirada Somaliland baa burcadbadeed ahaa oo Berbera. Ma dhici karta dee, anigiibaa caddayn la iga baahanaya. CNN, Cable News Network baan warbixintaa siiyey, ama British Broadcasting Corporation baan warbixintaa siiyey, ama Aljazeera baan siiyey, ama Canal 4 baan siiyey. Marka waa inaan keenaa aniga caddayn. Idaacaddii iyo aniga iyo cid kasta waa inay caddayn keentaa. Marka Kabtan Ayuub reportka laga qoray isaga, hadduu hadda looyara qabsado, waxba yuusan kharashka ka cararin looyarada. Day soo jeesaday isagaa magiya mowlacaba ku helaya, magiya mowlacaba ku helaya. Okay, dowlad dacwade bay qaadaa. Dacwaduhu kiisasku waxay u kala baxaan crime, civil case, disturbance case. Disturbance case waxaa la lahaa shoobaroweerada iyo baa la dhahaa iyo day soo jeesa waxaasaa la lahaa. Civil casena waxaa la lahaa waxyaalaha immigrationada ee la xiriira, baasaboorada iyo waxyaalaha la xiriira la lahaa civil case. Waxna waxaa la lahaa crime case. Crime waxaa weeye waa dembiga, drugs, waxaasoo miiran. Okay, Captain Ayub maxaa lagu dacweyn karaa? Horta crime waddanka kamuusa geysan. Day soo jisoday dal dibadana kama geysan crime, waddanka gudihiisana crime kama geysan oo daroogayo qofuu dilayo looma haysto. Okay, maxaa loo haystaa? Waa civil case. Immigrant wuu ahaa, immigrant wuu ahaa, wadankii wuu ku laabta. Wuxuu la diriray argixiso caalamiya. Argixisada caalamiga adduunka oo dhan baa la dirira. Jarmalkuu joogaa fund badan ku bixiya in ISIS lala diriro iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido. Dhaqaalo badan bay ku bixiyaan. Day soo jiso waa wax la garanayo.
Day soo jisaday. Okay, immigration system, hadduusan citizen ahayn oo asylum yahay oo permit la siiyey, permit baa la siiyaa. Marka qofka asylum la siiyo, permanent residency baa la siiyaa, PR waxay dhahaan baa la siiyaa. Markaa kabacdi uu citizen noqonaya markuu cashuuraad bixiyo. Qofku markuu asylum yahay oo permit uu qaato, day soo jeesaday, civil case baa lagu dacweynayaa oo waxyaalo sharcigiisa dambe uu qaadan doono wax u dhimi karaa. Okay, deegaanka ka timid baa ka been sheegtay. Caalamkoo dhanba asylumku iyo immigrationku waa civil caseka. Been bay ka sheegaan dacwadooda asaasiga, file open waxay dhahaan ama case work. Day soo jeeso, markay dacwadda ay furanayaan been bayba ka sheegaanba. Hadhowna waxay ku andacoodaan maskaxdaydii caadi ma ahayn, qof gaajaysan baan ahaa, qof refugee baan ahaa. Okay, dacwadda aad qoratid update waa ka dhigan kartaa, update waa ka dhigan kartaa. Annagaa UNHCR usoo shaqaynay, waxyaalo badan usoo shaqaynay, waxaan wax badan ka akhrinay. Day soo jeesaday, waa ka dhigan kartaa. Even adoo citizen ah baa backgroundkaaga waxaa ka dhigan kartaa update. Waxaa dhihi kartaa dacwadii hore oo aan qortay magacaas layma oranayn, Liibaan Cali Aadan baa la dhahaa, baasaboorka igu taallaa layma oranayn. Daysoo da'daa ma jiro, maxkamad baan waraaq la imaanaya. Wax immigration hadday la xiriiraan oo baasaboor la xiriiraan, waxaa la yidhaahdaa civil case baa la yidhaahdaa. Day soo jisoday, civil case baa la yidhahdaa. Okay, dowladdu marka qof la dacweynayo, cidda dacweynaysa waa inay kharash ka bixisaa. Haddii dowladdu lagu dacweynayo, dowladdu haddaysa ayagu qofkan dan ka lahayn, maxay kharash ugu bixinayaan? Kabtaan ayuu dowladda Germany kharashkay ku bixinaysa inay ku baarto wuxuu soo qabtay maxay tahay? Day soo jisaday, waxaa la rabaa qofka wax dacweynaya oo kiiska dacweynaya waa isagu inuu kharashkiisa la baxaa. Waayo, Kabtan Ayuub haddii la rabo in la baaro sidisaama shaqsihaan loo baaro, sanad iyo 2 sano ay soconaysaa, dhaqaalo badan baa ku baxaya. Dhaqaalaha dowladda Jarmalka miyaa laga qaadaya? Ma qofkii soo dacweeyey baa laga qaadaya? Soomaalida marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cabdinaasir, Soomaalida waa dad oral society ah. Markay islaamayaan waxay isku salaamaan "Warhaya, nabad ma sheegta." Hindida iyo Chineska iyo Indonesiyaanka waxay isku salaamaan "Bangladesh wax ma cunta." Ummadahaas Asia ah kuwa filosofiyadda hadalkaa marka la fasirayo waxaa lagu fasiraa dad gaajadu ku badan tahay. Innagana hadalkeenna "Warhaya, nabad ma sheegta" waxaa lagu fasiraa dad nabaduna ku yar tahay. Day soo jiso, warkuna ku badan yahay. Day soo jiso, day u malayn mayo ummadaha adduunka report saasoo kale intii idaacad laga soo sidaayey, Hindiya adduunka u badan iyo China, inay comment noocaasa ay ka bixiyeen, faalla noocaasa inay ka bixiyeen inta aan ka bixinay channelka waxa laga soo sii daayey. May fahanta inaad macaan? Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan joornaal baa qoray, maalin walbaa joornaaladu isku gafaan. Hal shaksi baan kuu sheegayaa, shaksi baan kuu sheegayaa, Puff Daddy ninay dhahaan oo rapper ah, 100 kiis in ka badan buu galaa, 100 kiis in ka badan buu galaa. Day soo jisaday, markhaatiyadii baa lagu waayay oo lagu soo dacwanayay. 100 kiis in ka badan buu galaa isoo citizen Maraykan ah. Day soo jisa, 100. Waxaa la rabaa, waxaan waa la isdacweyn karaa, laakiin waxaa la rabaa evidence baa la rabaa, caddayn baa la rabaa. Soomaaliduna warka la sii daayo oo war idaacadda aniga Somaliland channelkeeda iyo ka Puntland channelkeeda iyo Aljazeera iyo CNN iyo British Broadcasting Corporation, BBC, haddii aniga layga soo sii daynayo ma aha crime. Maxkamadu day soo jiso dacwad iigu soo tuurtay. Day soo jisoday. Marka hadal nin yareeyana ma oran baa layidhi, nin badiyena kama tegin baa layidhi. Nin badiyena ma oran, nin yareeyena kama tegin baa layidhi. Marka anugu waxaan waa report channel baana soo sidaayay in hadba qabiil lagula dhaco. Isaaq baa sameeyey, Dhulbahantaa sameeyey, Waadeen baa sameeyey, Majarteen baa sameeyey, Maxamuud Saleen baa sameeyey. Ani misfortune and miserable bay ila tahay, waa nasiib darro iyo murugo bay ila tahay. Waxayna tahay dadkeena Soomaalidu dad wax akhriya maaha, dad wax akhriya maaha, waa dad wax dhegeysta weeye. In wax la akhriyo day soo jiso weeye. Kabtan Ayuubna anugu inaan la hadlana waa jeclaan lahaa. Haddaan la hadlana waxaan dhahayaa xitaa ninka Gaaneyskoo la sheegayo oo la dhahayo burcadbadeed buu ahaa oo dadkiina qabsaduu ka mid ahaa, hadday taasu jirto inuu dacwad furto oo telefishinkaas iyo reportka laga sameeyey inuu dacwad ka furto. Waayo, ninka Gaaneyska ah laga yeeli mayo ninkaasu burcadbadeedna qabsatay buu ahaa, laga yeeli mayo.
Waxaa la rabaa markaa markhaati tahay full evidence baa la rabaa, caddayn dhan baa la rabaa, camera la rabaa, ciddii kula qortay baa la rabaa, ciddii kula ogeyd baa la rabaa. Wabilaahi towfiiq. Day soo jeesaday anigu hadalka halkaasa hadalka waa layla wadaagaa. Bal comment.
Imaan sax weeye, imaan sax weeye. Horta waxa weye ninka Cabdinaasirna si wanaagsan buu u hadlay iyo intuu Soomaalida ka garanayo, adiguna si fiican baa u hadashay intaa sharciyada ka garanaysa. Horta qof la iskama dacweeyo, weliba marka waddanka sharci leeyahay. Hadda nimankaa Jarmal baa laga dacweeyey. Dacwaddu way kala duwan tahay. Booliiska waddanka ilaaliya, booliisku waxay qofay wax ku qabteen unbay wax ka qoraan, ayaga laftirkoodu waxbay qoraan. Booliiska waddanka ilaaliya maxkamad maahan, laakiin maxkamadda bay geeyaan waxay qoraan. Qofna immigrationka doonaya waa waxa sharciyada iyo ku saabsan oo immigrationka weye. Sharci wixii ku saabsan waa immigration, qofka dabagalkiisa iyo wax immigration ka yimid awalba ay daba socdeen. Waxna waa waxaa jira saxaafad madax bannaan oo xog aruurisa, maadaamase dowladdu toos u imaan, dowladdu warbaahinta hoos imaataa way xadidanta, shaqadeedaa xadidan. Saxaafadda xorta maadaama ay xor tahay, waxyaalo badan oo waddanka ay ka shaqeyso la xiriira iyo wadamada xiriir ka dhexeeya inay xoog kasoo gudbiyaan bal report baa la dhahaa oo sida saxda ah. Wixii laftirkooda caddayn ba u baahan tahay, maxkamad ma geyn karaan, waa inay dhaqaale ku bixiyaan. Marka meeshaasi dacwadda la geeyo, cidda dhegaysanaysa, cidda goynaysa ee waxa weeye dembigan qaadaysa, markhaatiyaasha waa in mushaarkooda la bixiyaa. Marka report dee horta cid walbaa gudbin kartaa, weliba saxaafadda inta badan dadka wax laga qoro oo waa saxaafiyiin madax bannaan, laakiin waxa laga yaabaa waxooda in dhag jalaq loo siin waa dhici kartaa, maadaamaysan ahayn waa madani ay yihiin, is wax dawliya ahayn oo waa ka madax bannaan yihiin, wax walbay baahiyaan, wax walbay qoraan, waa hay'ado. Waa sidaa hadda waxa weeye uu sheegay ninka la dhaho Liibaan Shaqdoon. Booliiska waddanka ilaaliya habeenii maalin soo jeeda baa kala qaybsan, oo qayb waxaa jirta la dhaho rabshadaha loo diro. La booliiskani waxay u socdaan inay magaalooyinka iyo waddooyinka ilaaliyaan, laakiin rabshaduhu way ka duwan yihiin. Marka mudaharaad jiro, marka isku dhac jiro, ciidamo ka madax bannaan baa loo soo diraa. Maxaa loogu soo dirayaa? Waxa ay qabtaan oo caddayna ay hayaan bay qabanayaan. Cidda dacwoonaysa hadhow tagtana caddaymaha loo keenaya. Haddii ayagu dacweeyaan dee waa dowlad bay u shaqaynaya. Marka shaksi dowlad eryoonayso iyo shaksi shaksi dacweeyo waa kala labo. Sababto shaksi shaksi kama dacweyn karo. Waxaa ku dacweyn kartaa qofku hadduu wax isku qabsataan ama isdhibaataysaan, dee bartiinaa taagnaanaysaan, booliiskaa wacanaysaa. Shaksi shaksi ma dacweyn karo. Soomaalida dunida ku baahsanna qof walba waa shaksi, qof walba adress buu degan yahay, qof walba meel buu ku nool yahay. Community xataa qof communityga haddii xitaa wax dacweeyo, dee laftirkiisu dowladdu hoos tagaa, xafiisyuu hoos tagaa, kala sarreeya, shaatiyaal tira badan waa la ogyahay, wax ma dacweyn karo. Jaaliyadda addoonta ahow ama mid loo kala howl ama midda guud oo Soomaali ahow. Marka qof qof ma dacweeyo qurbaha marka la joogo, reerna reer ma dacweeyaan. Hadday dhacdana oo qof dowladdaas ka mid ah oo dowladda u shaqeeya, way dhici kartaa qof Soomaaliya oo ka mid ah governmentiga meesha ka jira ama maamulka meesha ka jira systemka.